Wararka laga helayo magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi ay ku soo wajahan yihiin jabhadda Fano oo iyadu meel aan 20 kilomitir wax ka yar ama lagu qiyaasaba ay u jiraan magaalada Addis Ababa, si guud ahaanba qorshaha uu yahay in gudaha ay u galaan. Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisa waxa ay wajahayaan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, iyadoo tan ugu dagaalka badan xilligaana ay tahay jabhadda Fano oo u dhow magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wararka waxaa intaasi ku darayaan in laga yaabo in labada maalin ama saddexda maalin ee soo aadan toddobaadkan ay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa, islamarkaana Abiy Axmed uu wajaho cadaadis kale oo dhinaca jabhadaha gudaha dalka Etoobiya ah. Abiy Axmed dhinaciisa waxa uu sheegay amaba uu diyaariyey ciidamo aada u fara badan oo ka hortegaya jabhadda Fano si gudaha aanay ugu soo gelin magaalada Addis Ababa oo ah xudunta dowladda dalka Etoobiya. Abiy waxa uu sheegay in isna uu soo afjari doono jabhadda Fano oo iyadu qorsheynayso in gudaha ay u gasho magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Jabhaddu waxay sheegtay in iyadu aana ku qanacsanayn hanaanka iyo sidoo kale qaabka uu wax u wado Abiy Axmed, taasoo keentay in iyagu ay qorsheeyaan in xilka ay ka tuuraan Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisa, islamarkaana la helo dowlad kale oo bedesha. Abiy waxa uu wajahayaa mucaarado badan oo kaga imaanaya qoomiyadaha kala duwan ee ku nool dowladda dalka Etoobiya, kuwaas oo meel bannaana ka istaagay siyaasadda Abiy, islamarkaana sheegaya in waxyaabaha uu wado aanay ku qanacsaneen. Waana sababta keentay in gudaha dalka Etoobiya ay ka abuurmaan jabhado aada u fara badan oo dagaal xoogan kula jira Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Jabhadahan ujeedka ugu weyn ay leeyihiin waxa ay tahay sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa Abiy iyo sidoo kale xukunka ay sheegeen in keliya uu ku soo aruuray gacantiisa iyo sidoo kale dad isagu markaa u dhow qabiil ahaan. Marka la ego Addis Ababa, hadda xaalad adag ayay wajahaysaa. Marka la eego, waxaa jira foojignaan iyo sidoo kale in ciidamada Etoobiya iyagu markaan indhaha ay ku hayaan weerarada ka imaanaya jabhadda Fano, waxaana diyaargarowgii ugu dambeeyey la geliyey islamarkaana dhowaan dhoolatus military sameeyey ciidamada dowladda dalka Etoobiya, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagu uu faray in ciidamada heegan la geliyo, maadaama laga cabsi qabo in waqtiyada ugu soo horeeyaba magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya gudaha ay u galaan jabhadahaasi. ONLF waxaa la xusuustaa oo markii horeba wadahadal lagu keenay in iyadu ay diiday guud ahaanba shirka lagu waday in magaalada Addis Ababa uu ka furmo, kaas oo ahaa shir siyaasadeed islamarkaana xaaladaha Etoobiya looga hadlayo. Afhayeenka ONLF oo hadlay waxa uu sheegay in marna aysan diyaar u ahayn wadahadalka Abiy u wado, islamarkaana ay diyaar u yihiin mar walba in xukunka Abiy gacantiisa laga maroojiyo oo laga saaro meesha. Jabhadda Fano iyo sidoo kale jabhadaha kale ee ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya iyaguna waxay wadaan isbahaysigii ugu dambeeyey iyo sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa Abiy. Laakiin su-aasha la isweydiinayo ayaa ah, jabhadee qorsheynaysa in iyadu ay la wareegto xukunka Abiy kadib? Fano iyadu waa tan ugu cadcad marka la eego ee dooneysa xukunka Abiy inay bedesho, islamarkaana Barwaaqo oo ah xisbiga uu ka soo jeedo Abiy ama isaga soo doortaba in meesha laga saaro. Balse wixii kusoo kordha wararkaasi kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.